Wasiirka amniga maamul goboleedka Hirshabelle ayaa kulan la qaatay dhalinyarada kasoo jeeda Hirshabelle. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Hirshabelle ee dalka Uganda ayaa wasiirka lagu weydiinayay su-aalo la xiriira horumarka dalka, gaar ahaan kan maamul goboleedka Hirshabelle. Wasiirka ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay ku dadaalaan waxbarashada, islamarkaana u sheegay in fursado badan oo shaqo ay u bannaan tahay dhalinyarta wax soo baratay. Qaar ka mid a dhalinyarada ka qayb gashay kulanka ayaa nooga warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka.
Bismillaah, maanta waxaan kulan wareysi ama xog wareysi aan ugu yeeranay wasiirka amniga ee Hirshabelle. Kheyr allaasi, wasiirku wuxuu naga ajiibay inuu noo soo xaadiro annagu matalayno dhalinyarta Hirshabelle. Wasiirka oo aan weydiinay su'aalo dhowr qodoba oo aan kaga hadlayno oo in aan u baahnayn in uu nooga sharaxo Hirshabelle, maadaama aan nahay dhalinyartii wax ku baratay dalka Kampala. Wasiirka si waafaqsan oo qurux badan ayuu noogu jawaabay su-aalaheena. Waqti qurux badanna waa la qaadanay. Aad ayaa ugu mahad celinaynaa wasiir Cabduqaadir Aadan Jeele oo maanta kusoo dhaweyna dalka Kampala, ardaydana guubaabin badan ee ka heleen reer Hirshabelle haddaan nahay. Aad ayaa ugu faraxsanahay wasiirka in oo nagala soo qayb galo kulanka ugu yeeranay xog wareysiga ah, waana ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Talada uuna siin waa qaadanayna insha Allah haddii aanahay bahda Kampala ee wax ku baratay dhalinyarta arrinta. Wasiir, mahadsanid, soo dhowow mar labaad insha Allah.
Bismillah, awal assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhoweynay wasiirkeenna Jeelle, wasiirka amniga Hirshabeelle, annagoo ah dhalinyarta ku nool ee magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Wax badan oo aan rabnay inaan madaxdeenna aragno oo aan weydiino ayuu nooga jawaabay, waana soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Ima noqon doonto kulankii ugu dambeeyey, waxaan rajaynaynaa inaan kulamo badan wada qaadan doono insha Allahu tacaala. Marka wasiir, soo dhowow.
Wasiirka oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Uganda ayaa kulamo gaara gaara la qaatay qaar ka mid a dadka kasoo jeeda maamul goboleedka Hirshabelle. Shaafici Cusmaan Cali, Codka Bariga Afrika, Kampala.